Ninkaana sawirkiisa aragtiin waxaa lagu magacaabaa John Darwin.
Taariikhduna markay ku beegneed 2007-dii, wuxuu tagay mid ka mid ah xarumaha ammaanka ee London.
Wuxuuna u sheegay booliska meesha joogay inuusan waxba xasuusan magaciisii iyo ciyaalkiis mooyaane.
Markii hore booliska waxay u haysteen ninkan inuu la kaftamayo, balse baaritaan yar markay sameeyeen waxay soo ogaadeen ninkan in 5 sano ka hor la waayey, familkiisana ay u soo saareen waraaqad dhimasho. Yacni familkiisa waxay u haystaan ninkan inuu dhintay, balse waa taagan yahay.
Isla markiiba waxay waceen familkiisii. Ciyaalkiisii markay stationka saan usoo galeen, aabbahooda ayay ku ordeen, hab bay siiyeen. Waad ila dareemi kartaa cunug lagu dhahay agoon baa tahay, kadibna arkay aabihiisoo nool, shucuurtuu dareemayo waad ila dareemi kartaa.
Balse aabbahood wax weyn ayuu ka qarinayaa, ciyaalkoodana ma ogo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, halkuu joogay muddadan 5ta sano? Muxuuna qarinayaa ninkan? Haddaba muuqaalkan igula daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Higsasho, waa idin salaamay. Channelkan haddii aad ku cusubtayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyay qisooyin cajiiba iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaafa. Haddaba gambaleelka taabo sida muuqaalka markuu saan usoo galo uu kusoo gaaro. Qisada caawa idiin wadana, saaxiib yaal, waxay u baahan tahay koob shaaha. Yacni waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba yaysan ku dhaafin minute ka mid ah, koob shaah soo qaado, muuqaalkana ku raaxayso.
Qisadeena, saaxiib yaal, waxay bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 2002-dii. Atooraha qisadeennana waa kana sawirkiisii, waxaana lagu magacaabaa Darwin.
Ninkanna xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Dan, waxayna isqabeen ku dhowaad 30 sano, yacni cumri dheer bay isla soo qaateen.
Gurigoodana wuxuu ku yaalay xeebta, waana meel istaraatiiji oo aad aad u qurux badan. Dhowr sano kadib Darwin markuu lacag helay, wuxuu iibsaday guriga ku dhegnaa, siduu u kireeyay si maalinla ah, yacni wuxuu ka dhigay hotel.
Labada gurina waxaa la kala dhahaa number 3 iyo number 4, jidaarna waa u dhexeeyo. Labadan guri maskaxdiina ku haya, maxaa yeele gadaal dambe muuqaalka ayayna ugu soo laaban doontaa.
Labadan guri keliya iskamuna lahayn John Darwin. Laga yaabaana inaas dhahdo ninkan lacag buu leeyahay, waa milyoneer.
Balse John wuxuu ka shaqayn jiray shaqo basiida, taasoo ahayd waardiyaha xabsiga. Mushaar yaroo iska basiidana waa la iska siin jiray.
Lacagahaas oo caqaaraadkii dhulalka ku iibsadana wuxuu deen ahaan uga soo qaatay bankiga, oo waxaa laga rabaa bil walba lacagahaas inuu dhiibo, haddii kale dhammaan hantidiisa waxaa la wareegaysa bankiga.
Marka John lacagahan uu ka soo qaada macaamiishiisii ayuu dib ugu celin jiray bankiga, yacni si investment camal u fakari jiray.
Laakiinse John lacagaha si fiican uma maareyn jirin. Yani waxaa laga yaabaa inuu soo iibsado gaari nooca u dambeeyo isagoona shiid ah oo lacag haysan. Lacagihii kirada ka soo baxday iyo kuwii bankiga uu ka soo qaaday ayuu isaga baashaali jiray.
Taasna waxaa kasii darneyd guryihiisa ama caqaaraadkiisa ayaa waxay u baahnaayeen dayactir. Hadduu dayactirin, cid soo degaysa haba yaraatee ma jirto.
Xaaskiisi Daanna way la socotay xaaladda xun ay ku wajahan yihiin, way la talin jirtay, balse John wuxuu ahaa nin madax adag oo taladeeda muusan qaadan jirin. Taasna waxay keentay inay ka daahaan lacagta deynta ay gudi jireen, lacagta ay bankiga siin jireen.
Bunuugtii ayaa waxay bilaabeen inay la soo hadlaan, iyagoona markaa ku leh, lacagta haddii aad waqtigeeda ku dhiibi weydiin, guryihiina iyo caqaaraadkiina baan idinka qaadanaynaa.
Way wada fadhiisteen siday xal u keenaan. Saacado kadib markay wada fadhiyeen, John baa wuxuu ku dhahay, aniga ayaa xal keenaya, ka welwelin.
John iyo xaaskiisa ayaa waxay bilaabeen inay xal wada raadiyaan, maxaa yeele haddii xal ay keeni waayaan, hantidooda iyo guryahoodu ayaa lala wareegi doonaa.
Daana ninkeeda aad bay u jecleyd maadaama ay 30 sano isqabeen. Waxay ku dhahday, xitaa haddii ay iflaaska iclaaniso, aniga waan ku garab taaganahay, ha ka welwelin, waxaa rabta samee, qoftii ku garab taagnaata ayaan ahay.
Xaaskiisii Dan ayaa waxay u haysatay John inuu iclaanin doono iflaaskiisa ama shiidnimadiisa. Waddamada reer galbeedka waxay isticmaalaan qaanuunkaas: qofka hadduu dhaho aniga khalaas shiid baan ahay oo lacag ma haysto, bankiga xabsi kuma dhigi karo. Kaliya wuxuu awoodaa hantidaada inuu kaa qaato kadib baaritaan yar markuu sameeyo oo uu xaqiiqsado inaad run sheegaysid. Taasna waxay kaa badbaadinaysaa xabsi iyo maxkamado dhaadheer. John baa wuxuu ku dhahay, waxaad ka hadlaysid waa maxay? Goormaan ku dhahay waxaan iclaanin doonaa shiidnimadeeda? Ee xal kalaan hayaa, xalkana waa inaa iska dhigo qof dhintay.
Xaaskiisi Daan way ku yara qosashay, waxay u heesaa inuu kaftamayo. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa, ma kaftamayo ee waxaan soo qaadanayaa life insurance, kadibna waxaan feegareynayaa dhimashadeeda. Lacagta insurancigana adiga ayaa qaadanayo, deemaheena ayaad ku gudaysaa, sidaana nolol fiican baad ku noolaanaysaa adiga iyo ciyaalkayga. John wuxuu haystay doon qaadaysa hal qof oo keliya, xilliyada weekendiga ku dheeli jiray. Hase ahaatee sanadooyinkii u dambeeyey uu iska dhaafay. Marka xaaskiisa wuxuu ku qanciyey inuu iska dhigo qof hobbigiis ku soo laabtay, sida dadka deegaanka degan ee u moodaan in John uu doontiisii ciyaarihiis isaga soo laabtay. Maalin maalmaha ka midana ay dadka isugu soo baxaan, uu badda sidaa ku galo, kadibna dhowr kilomitir markuu socdo xeeb kaloo aad iyo aad u fog ka soo baxo. Xeebtaasna xaaskiisii way la socotaa, yani meeshuu kasoo bixi doono way og tahay. Halkaa ay kasoo qaado, meel duura geyso, teendhadiisii wixiisa ka dhisto, kadibna guriga usoo laabata xaaskiisa, booliiska la hadasho, kuna dhahdo una sheegto in ay John la'dahay. Sidaa ayuu ku qanciyey. Bal caqligiis ninkan yani ila qiyaasa, commentiga usoo qora, ninkan ma genius ba Fikraddiisa markuu xaaskiisa usoo bandhigay, xaaskiisa ku qaylisoo la yaabtay.
mise waa nin iska caadiya?
Waxay ku tiri, "Niyo, miyaadan fiyoobeen? Halkee baad ku hilmaamaysaa ciyaalkaada?" Johnna waalidiintiisa way noolaayeen, sidoo kale xaaskiisa waalidiinteedaba. Marka waxay ku lahayd, "Bal waxaad ila sawirataa qaabkay dareemayaan familkaada kadib markaad feegarayso dhimashadaada." Indhaha ayuu taago, maxaa yeele uma ballaangareenin arrinka, yacni sida inuu xaaskiisa ka baxsanayo kale. Kadibna xaaskiisa xanaaqdo, waxay ku dhahday, "Aniga crimekan ama jariimadan kulama galayo."
John baa wuxuu ku dhahay, "Xal kale iima harin, nafteeda inaad dilo mooyaane." Xaaskiisana aad bay u jeceshahay, 30 sano isqabeen, 30 sanona waqti yani yar maaha, saaxiib. Marka waxay ku tiri, "Waxaas fikraddaas madaxaada ka saar," iyo waxay bilowday inay la taliso, laakiinse asaga uu ku adkaystay hadalkiisa. Iyada ugu dambeyntii waxay ku qancisay inuu waxaa iska dhaafo. Isagana yacni emotion ahaan buu ugu ciyaaraa xaaskiisa. Niman sidaas oo kale ayaa jira.
Ugu dambeyntii 3 bilood markay kasoo wareegatay fikraddaasi missionkaasi sameyn rabaan, taariikhduna ay ku begneed 21-da Maars ee 2002-dii, ayay missionkooda bilaabeen inay fuliyaan.
John xaaskiisana isbitaalka ayay waxay u fadhidaa receptionka, oo sidii caadadii ahayd maalinkaas shaqadeeda iska tagtay.
Johnna isaga badduu tagay oo doontiisa soo qaatay. Kadibna xeebta ayuu wuxuu ku arkay mid ay daris yihiin, wuuna u tagoo sheeko dheer buu la galay siduu usii arko isagoo badda usii socdo.
Dhowr qofna meesha xeebta way joogeen oo waxay arkeen John oo usii socda badda, isagoona sita boorso iyo sidoo kale doontiisa. Boorsadan waxaa ugu jirta dharkiisii iyo cuntadiisii, waxyaabihii uu isticmaali lahaa iyo teendhadiisii, maadaama uu meel duur ah ku wajahan yahay. Haddaba doontii buu fuulay oo dhowr kilomitir buu socday, dadkiina way arkayeen isagoo badda kusii socdo. Doontan ma aha doon motoor ku shaqayso ee waa doon gacanta lagu wado, qaarkiina laga yaaba inay garanayaan.
Dhowr kilomitir John markuu socday ayuu wuxuu tagay xeebtii uu kula ballamay xaaskiisii Dan. Kadibna isagoo qarqarayoo daalan ayuu kasoo degay doontii, wuxuuna bilaabay inuu ku socdo xeebta. Xaaskiisii ayaa xeebta kula kulantay. Qabow aad iyo aad u xooganna way dhacaysay, oo bisha waxay ku beegneed Maars. Londonna xilliyada waxay ku jirtaa xilliyada ugu qabow ee sanadka.
Gaarigii bay sidaa ku fuuleen, dhowr kilomitirna way socdeen. Qorshahoodana marka hore wuxuu ahaa in ay John ku dejiso meel duur ah. Hase ahaatee, maadaama ay saqdhaxo habeennimo maraysay, waqtigiina uu ahaa waqti aad iyo aad u qabow, Johnna uu badda kusoo daalay, wuxuu ku dhahay, "Waxaad igu dejisaa hoteelkan, aniga isdabaraaye."
Haddana qaybtii ugu adkeyd ayaa sugaysa Dan, maxaa yeele hadda waxay samayn doontaa wax laga yaabaa mustaqbalka inay ka shallaayi doonto. Ciyaalkeedana maalmahan soo socda qaabkay ugu falcelin doonaan wararka ay maqli doonaan ayay ka welwelsan tahay, oo haddadan waxay awoodaa in missionka isaga harto, balse taas saameyn weyn bay ku yeelan doontaa, maxaa yeele waxay sababi doontaa in ninkeeda uu ka tago. Iyadana nolol aan ninkeeda ahayn ma garanayso, maxaa yeele 30 sano ayay isla noolaayeen, yacni markay sidaan u qaangaartay ilaa hadda way isqabeenba.
Booliska ayay wacday, waxayna u sheegtay inay John la'dahay, sidoo kalena doontii guriga taale inay la'dahay. Booliskii baa xoogaa baaritaan sameeyey. Ninkii dariska ahaabaa wuxuu u sheegay inuu arkayay John asagoo badda usii socdo, laakiinse uusan soo laaban.
John wuxuu iska degay hotel rakhiis ah, maxaa yeele lacag fiican ma haysan. Hotelkaas ayuu habeenkiisa iska seexday. Booliska iyo dambi baarayaashana waxay bilaabeen baaritaankoodii, oo maalinka dambe dhammaan warbaahinta magaalada ayaa waxay hadalhayeen John iyo xaaskiisaba. Iyadana maysan moodayna arrinka inuu sidaa u weynaan doono, taasaana waxay keentay xoogaa inay yar cabsato. Hase ahaatee walaalkeeda ayaa magaalada la degnaa, oo warkii markuu maqlay wuxuu u tagay guriga sida uu niyadda ugu dhiso.
Nasiib wanaagna ciyaalkeeda lama joogaan ee magaalo kale joogaan, warkiina maysan maqal.
Baaritaankii John ayay kuwii dabdamiska wadeen ilaa subaxdii laga gaarayay, waxaana missionkan ka qayb qaatay diyaarado, maraakiib iyo 40 booliska ah. Daanna ilaa hadda ciyaalka umay sheegin warka. Walaalkeeda iyadoo murugaysan markuu arkay wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, ka welwelin, aniga ayaa u sheegayo." Yacni dhammaan kurbadii heesay ayay asaga ku wareejisay. Bal ila dhegaysta waxay leedahay Daan.
I never should have done it. Dreadfully ashamed of that. But I just didn't have the confidence to stand up against John.
Ciyaalkii Daan warkii markay sidaa u maqleen, isla markiiba gurigay imaadeen, iyagoona markaa murugta la qaybsanayo hooyadooda, sidoo kalena niyadda isku dhisayeen, maxaa yeele waxay isleeyihiin aabihiin mar unbuu soo laaban doonaa oo waa la heli doonaa. Johnna subaxdii marka la gaaray hoteelkii uu isaga tagay oo duurku sidaa ku galay, maxaa yeele wuxuu isleeyahay warbaahinta ayaa sawiradaada lagu soo faafiyey, qof walba waddada marayana wuu ku garan karaa. Sidaa ayuu John isaga lugeeyey, maxaa yeele lacag uu gaari ku raaca xitaa muusan haysan. Duurku sidaa isaga galay, teendhay wax buu dhistay, oo dhowr isbuuc ayuu wuxuu go'aansaday duurkan inuu iska degnaadaba. Maalmihii ayaa sidaa ku wareegatay. 4 maalmood markay kasoo wareegatay, kuwii dabdamiska ahaa ayaa familkii Dan waxay ku dhaheen, "John waan la'nahay oo badda waan ka weynay, ee waxaa laga yaabaa John inuu badda ku dhintay. Baaritaanka intaa ka badan nama sii wadi karno." Dhowr maalmood markay kasoo wareegatayna John baa wuxuu soo wacay xaaskiisii Dan, isagoona markaa ku lawaan kuu xiisay, oo cidladan ayaa u adkaysan waayey. Iyadana waxay bilowday inay ku qayliso, waxayna lahayd, "Ciyaalkaybaa ila joogo, codkaada hadday maqlaan way ku garanayaan." Almuhim, ugu dambeyntii sidaaba ku qanciyey. Sidaana waxaa ku bilaabatay dhowrkii maalmood inay hal mar wada hadlaan. Daanna mar walba waxay kusoo celcelin jirtay, "Niyo, gurigaada usoo laabo, familkaada ciyaalkaada ayaa kuu baahan." Isagana wuu ku adkaysan jiray, wuxuuna dhihi jiray, "Deynteeda cid iga gudaysa ma jiro, inaa iska dhigo qof dhinta mooyaane, xal kale ma haysto." Macnaha sidaasuu leeyahay. Iyadana way xanaaqsantao, waxay ku leedahay, "Xitaa haddii aad deyntaada guddo, bal ma waxaad ku noolaan doontaa duurka, oo sideebaad familkaada iyo ciyaalkaada waqti ula qaadan doontaa?" Isagana wuxuu ku rahay, "Waxba ha ka welwelin, missionkaas horey baan uga soo shaqeeyey. Ma xasuusataa gurigii aan soo iibsanaynay, guriga number 4? Guriga ayakay degan yihiin waxaa lagu magacaabaa guriga number 3. Guriga ku dhegan ay iibsanayeenna waa guriga number 4, ee waddada number 4 ma aha." Wuxuu ku dhahay, "Gurigaasaan ku noolaanayaa
Oo cid i dareemaysa haba yaraatee ma jirto, adinkana waqti baan ila qaadanaya. Markii hore Dan way la yaabaneed ninkan fikradiisa, hase ahaatee maalmihii markay sidaa ku socotay ayay isaga qanacday fikradihiisa iyo dhaqankiisa. Gurigaasna hadda cid degan ma jirto, oo sidaa muuqaalka horey ugu xusay waxaa loo baahnaa inay dayactiraan, hase ahaatee maadaamay shiid noqdeen lacag ayay u waayeen. Bil markay kasoo wareegto, saaxiib yaal, ciyaalkii Dan baa waxay go'aansadeen magaalada inay isaga tagaan oo magaaladooda dib ugu laabtaan. Qaarkoodna way shaqeeyaan, qaarkoodna iskuulay dhigtaan. Haddaba Dan chance bay heshay, John bay la xiriirtay oo meeshii teendhii ama duurkii uu joogay ayay kasoo kaxaysay. Waxayna u jirtaa magaaladii hadda joogaan ku dhowaad 200 oo kilomitir, waa masaafo aad iyo aad u dheer. Way soo kaxaysay oo gurigii ay sidaa ku keentay. Hase ahaatee John aad iyo aad u faraxsanaa meesha Dan ee caro iyo ciil haysayba. Dan ayaa waxay bilowday iyadoo gaariga saaran inay ku qanciso fikraddan iyo waxaan wado inuu iska dhaafo, miyirkiisa iyo caqligiisa usoo laabto, maadaama ciyaal iyo mustaqbal sugayaan, oo haddii uu sidaa kusii socdo ciyaalkiisana laga yaaba inay iska hilmaamaan, sidoo kalena in la qabto la fashilay ayuu nugul yahay. Hase ahaatee John ayaa wuxuu la soo baxay waraaqaduu isticmaali jiray mar walba, taasoo ahayd inuu xaaskiisa ku ciyaaro, maadaama aad iyo aad u jeceshahay. Ayuu wuxuu ku dhahay: "Anigana waan kula qabaa arrinka, balse xal kalama haysano inaan sidaa sameyno mooyaane, maxaa yeele guryaheena haddii laga qaato oo aan faqri noqono, ciyaalkayga bal sidaan ku korin lahaa ii sheeg. Waxaa laga yaabaa inay depression dareemaan, xitaa shaqooyinkooda iyo mustaqbalkooda inaan sidaa uga ciyaarno ayaa laga yaabaa," ayuu leeyahay. Yacni emotionkeeda iyo maskaxdeeda ayuu ku ciyaarayaa, waxayna dhahaan manipulation ama ma aqaan, bal comment usoo qor. Almuhim, Dan waa iska qanacday, safarkoodana sidaaba ku dhammaaday. Habeennimadii markay maraysay 12-ka habeennimo ayay guriga kusoo laabteen. John ayaa xaaskiisa soo raacay siduu guriga ula galo, balse waxay ku tiri: "Joog, gurigaa ma gelaysid caawo, ee guriga aad tiri baan degayaa ayaad galaysaa, xaggaa soo seexo. Waxaa laga yaabaa in berito aan quraacda kusoo diyaariyo, guriga kusoo geliyo, haddii aan aragno inay jawiga xoogaa yacni degan tahay." Isagana xoogaa wuu tutugay, balse way ku adkaysay. Waxay ku dhahday: "Cashaan kuu diyaariyey ee ord gurigaada tag." Kumuusan adkeenin oo gurigiisu iska galay, cashadii uu iska cuno, iska seexday, oo muddo bilaa sariir kumuusan seexan, qabowgaas iyo duurkaasu isaga jiray. Subaxdii marka la gaarayna albaabkay usoo gargaraacday oo tartiib tartiiba waddada ku mareen, cid waddada maraysana ma jirin. Quraac yaroo khafiif ah iyo qabeys iyo nolol fiican ayuu galay maalinka. Dhowr isbuuc markay kasoo wareegatay, Johnna uu degan yahay guriga nambar 4, subax walbana quraac uu gurigiisa ka cuno, xaaskiisana waqti la qaato, ayaa booliiska la soo hadleen Dan, iyagoona markaa kule: "Waxaan kuu haynaa war argagax leh." Waxay ku dhaheen: "Waxaa hadli doonta ninkaade iyadoo jajaban, taasna waxay noo caddaynaysaa ninkaade inuu geeriyooday." Sidaana John niyaddu ku dhistay oo wuu farxay, maxaa yeele hadda wuxuu hubaa inshuransiga inay lacag siinayso familkan sidee deemaha isaga gudaan. Isla markiiba John wuxuu ku cadaadiyey Dan inay wacdo kuwa inshuransiga siday lacagta usoo qaadato. Hase ahaatee markay wacdo way ku adkeeyeen, waxayna dhaheen: "Lacagta si fudud kuma bixino ee waa inaan gurigaada imaanaa, interview kula yeelanaa." Yacni qaabkuu ninka u dhintay inay ogaadaan bay rabaan. Almuhim saaxib yaal, callka kadib John ayaa wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo Dan, isagoona markaa ku leh: "Si jilicsan baad ugula hadashay kuwa inshuransiga, oo waxaa lagaa rabay inaad ku adkayso xaqaadan aad dhacsato, maadaamay xaqaada tahay inaad lacagtaas qaadatid." Shirkadaha inshuransigana, saaxib yaal, waa tuugo caadi ah. Yacni anaga alxamdulilah shirkada insurance yani weli mayna soo gaarin, taasna waxaan dhihi karnaa waxa ugu fiican oo Ilaah ugu mahad celinayno. Laakiinse kuwa Canada iyo Maraykanka meelaha joogo wareesta, wax walba insurance laga qaadayaa. Haddaba kuwa insurancega lacagta way kaa aruurinayaan. Hadafkooda ayaa waxay tahay inay lacagta ka aruuriyaan dadka si walba ay u aruurin karaan. Ta labaadna waa in xilliga ay lacagta dhiibayaan marka la gaaro inaysan dhiibin, yani qofka inay ku adkeeyaan. Hadda waa arkayseen markii ay gubatay California, yani shirkadaha insurancega maalmo ka hor intay dabkan dhicin lacagihii ay kuwan dhiibi jireen, yani waxaa laga yaabaa 20 sano inuu insurancega dabka dhiibi jiray, laakiinse intay dabka dhicin ka hor ayay lacagihii canceleen baa maqlay. Yani waa baari kartiin. Dhammaan insurancegana waa isku wada mid. Dadka Yurub joogo muuqaaladan daawado, bal commentiga kusoo qora waxaa insurancega kala kulanteen. John baa wuxuu bilaabay xaaskiisa Dan inuu dejiyo, maxaa yeele cidaan iyada ahayn ma haysto, oo haddii ay ka baxsato ama cadowgiisa ay noqoto noloshiisa ayaa jaxiim isku beddelayso. Taasaana waxay keentay inuu dejiyo, niyaddan u dhiso. Dan baa waxay bilowday inay ku qayliso, iyadoona markaa ku leh: "Criminal baad iga dhigtay, qofta dhibaatada la kulmaysa mar walba waa aniga, qofta beenta sheegaysana waa aniga, ee adiga waa iska raaxaysanaysaaye buuqa igala tag." Isla maalmahaasna ciyaalkii John baa soo laabtay, iyagoona markaa booqasho ugu yimid hooyadooda. Waxayna bilaabeen inay iska sheekaystaan. Had iyo jeerna waxay soo hadal qaadi jireen qisada aabbahooda, iyagoona markaa leh: "Waxaan ka shakisannaha aabbaheena inuu nool yahay, laga yaabaana maskaxdiisa ama xasuustiisa inuu waayay. Isagana wuxuu ku jiraa guriga u dhow, hadalladooda xitaa uu maqlayaa." Xasuus beelidii ay ka hadleenna gadaaldambo muuqaalku isticmaali doonaa ee qisada dhegtaada ku hay. Ciyaalkii dhowr maalmood keliya joogeen oo iska baxeenba. Maalmo kadibna waxaa imaaday ninkii insurancega ay soo dirsadeen, wuxuuna u sheegay Dan inuu lacagta hadda siin karin, maadaama ay caddayn haynin in uu John geeriyooday. Waxay u baahan yihiin caddeyn rasmi ah, yacni waraaqad dhimasho ayay u baahan yihiin, lacagta si kale kuma bixin karaan. Iyadana waxay ku dhahday: "Maxaad ka hadlaysiin? John wuu geeriyooday oo booliiska ayaa caddeeyey, laakiin sameydkiisa lama hayo.
Waxaad ka hadlaysiin waa maxay? Ugu dambeyntiina dood dheer kadib, ninka inshuransiga ayaa wuxuu ku dhahay qadiyooyinka sidaan oo kale, yacni dhacdooyinka sidaan oo kale ah, waxaa laga rabaa qofka inuu sugo ku dhawaad 7 sano. Yacni 7 sano sugaysaa Dan siday lacagta inshuransiga u qaadato. Johnna qolka u dhow buu ku jiraa oo uu dhegeysanaya qisada iyo hadalka dhex marayo ninka inshuransiga ahaa ee Dan. Wuxuuna bilaabay inuu jareeyo isagoo xanaaqsan. Yacni 7 sano ayaa laga rabaa inuu sugo sidii lacagtii deyntii ahayd uu u gudo. Toddobadaas sanana inta lagu jiro, kuwii bankiga ayaa imaanayo, dhammaan hantidiisa sidaa ku xaalufinayaan. Waxayna ku dhaheen kuwan khabiifiinta ah, lacagihii inshuransiga waa inaad dhiibtaa ilaa waraaqada dhimashada aad kasoo saaraysid, oo haddii hal bil aa lacagahaas joojisaa, insurance naguma leediin. Bal waxaad ila eegteen qaabkay u dhaqmayaan. Waxay iga heesaa muuqaal dhammaystiran inaan kasoo sameeyo kuwa inshuransiga ah. Haddii aad inanaysa muuqaal noocaas ah, yacni qisooyin fara badan baa jiro, waa isku soo aruurin karaa, comment igu soo qor. Ninkii inshuransiga ee soo dirsadeen qolkii markuu isaga baxay ayaa John iyo Dan muran galay. Wuxuuna ku lahaa, 7 sano ma sugayo ee waad inaad booliska u tagtaa una sheegtaa inaadan noolaan karin lacagtaas inshuransiga inaad hesho mooyaane. Yacni waa inaa emotionkooda dhaqdhaqaajisaa si ay waraaqada dhimashada ay kugu soo saaraan. Waxaadna ogaataa aniga inaad 7 sano sugi karin. Dan baa waxay ku dhahday, ani beentaasoo ka daalay oo been kale maba sheegayaba, khalaas, intaas ku jooji. Laakiinse John baa ku xanaaqay, wuxuuna ku dhahay, waa isdhiibi oo waxaan sheegay inaad adiga ka dambeysay falkan, beenna sheegtay. Labadeennan xabsi baan galaynaa. Haddii aad sidaas samayn weydo, waa ku baxrayn, ayuu leeyahay. Familkaadana waad ku ceeboobi, sumcadaadana saasay ku hallaabi. Yacni wuu u handaday, caadi buu u handaday. Aan baa waxay u tagtay gabadha detectiveka ahayd oo kiiska haysatay, waxayna u sheegtay lacagtaas inay si daruuri ugu baahan tahay. Laakiinse gabadha way ku adkaysay, waxayna ku dhahday, qofka keliya kuu soo saari karo waraaqada waa wasiirka daakhiliyadda oo keliya, cid kale waraaqada soo saari karta haba yaraatee ma jirto. Gabadhii ayaa xoogaa ka naxday, waxayna ku tirahday, wasiirkan kuu ballaminayaa, laga yaabaana dhowr bilood inay qaadato ee la soco. Almuhim, Dan iyo John hadda waxaa laga rabaa inay iska sugaan, maxaa yeele xal kalama laha. John wuxuu bilaabay inuu gameka isaga ciyaaro, qolkaasuu isaga jiraa gurigaas oo kama soo baxo. Dhowr maalmood kadibna John wuu caajisay oo wuxuu go'aansaday inuu guriga isaga baxo. Wuxuuna bilaabay suuqa iyo magaalada inuu isaga wareego, maxaa yeele garkaa aad ugu baxay, cid dareemaysana haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha kale oo qariibka uu sameeyeyna waxaa ka mid ahayd baasaboor fake ayuu samaystay. Xilliga ka hadlaynana waa 2002dii, 2001dii meelaha. Qaabkuu baasaboor ku samaystana ayaa waxay ahayd qaab professional ah, yani qofka sidaas u fikirayo waa qof criminal ah, qof professional ah bas ayaa sidaas samayn karo. Xilliyada ma jirin yani systemyo horumarsan sida haddoo kale. Xitaa qaar Soomaaliya waxay samaysan jireen baasabooro fake ah oo iskaga safri jireen. Baasaboorada sidaa uma adkeen. Wuxuu tagay maktabada weyn ee gobolka, wuxuuna soo helay waraaqada dhimashada nin lagu magacaabo John Jones. Wuxuuna dhintay isagoo aad iyo aad u yar, isagoo hal sano jiro ayuu qofkaas dhintay. Hadduu noolaan lahaa, way isla ekaan lahayeen labadooda. Magacyadoodana waa isku wada mid, labadooda John baa lahaa, keliya naanaysta ku kala duwan yihiin. Haddaba informationka waraaqadaas dhimashada ku qorneyd ayuu ku samaystay baasaboor. Xilligaasna sidaa hore idinku sheegay, systemka aad iyo aad uma horumarsaneen. Baasaboorka baa loo soo saaray. Sawirka baasaboorka ugu dhegnaana waa sawirka hadda dhammaantiin aragtiin. Sanad markay kasoo wareegatay kadib John markii la waayey, taariikhduna ay ku beegneyd 3da February ee 2003da, ayaa waxaa timid kulankii Dan ee kula yeelan lahayd wasiirka. Waxaana kulankaas kala soo qayb galay familkeeda iyo ciyaalkeeda. Almuhim, wasiirka markay hor fadhiisatay ayaa waxay bilowday inay oydo, iyadoona markaa waxaas kusoo tababaranaysay. Waxayna ku qancisay ugu dambeyntii in waraaqada dhimashada uu usoo saaro, kadib markii muxaqiqadii ee meesha fadhiday u sheegtay ninkii wasiirkii ahaa in uu John hadda dhintay oo la la'yahayba, xitaa doontii uu saarnaa iyadoo jajaban inay heleen. Taasaana waxay keentay ugu dambeyntii wasiirka inuu usoo saaro waraaqadii dhimashadii ahayd. Waraaqadii dhimashadii ahayd markii sidaa loogu soo saaray, John ayaa aad iyo aad u farxay. Farxadiisana xaaskiisa ayaa sidaa kula farxday. Wuxuuna bilaabay John xaaskiisa inuu la heshiiyo, isagoona markaa kalgacal iyo waxyaabahaas tusayo siday u hilmaamtay handadaadii u handadayay daqiiqada ka hor. Iyadana maadaamay aad iyo aad u jeceshahay, way iska hilmaamtay xanaaqay u xanaaqsan tahay ninkan. Kuwa inshuransiga ahaana waraaqada dhimashada markii la hor keenay, isla markiiba waxay bilaabeen lacagihii inay usoo diraan. Hase ahaatee lacagahaas hal mar maysan siinin ee dufca dufca ayay u siinayeen. Waxaana lagu qiyaasaa celcelis dhammaan lacagahay soo xadeen ku dhowaad $400,000. Lacagahaasna waa lacago aad iyo aad u fara badan, saaxiib qaali. John isla markiiba lacagahaas wuxuu bilaabay inuu deemaha isaga gudo siduu ra'samaalkiisa u ilaalsado, kuwaasoo kale ahaa dhulalka iyo guryaha uu haystay. Stepkii ku xiguu sameeyeyna waxay ahayd inuu dhammaan deemihii iska gudo. Hadda deemihii iska guday, lacag $500,000 ahna jeebka ku sitaa. Guriga number 3 iyo guriga number 4 keliya soo reebteen, maxaa yeele guriga number 4 asagaa degan, guriga number 3na xaaskiisa ayaa degan iyo familkeedaba. Maadaamay haddana lacago aad iyo aad u fara badan haystaan, waxay bilaabeen inay iska safraan. Ku dhowaad 10 wadanna way tageen. Marmarka qaarkoodna way isla safri jireen, marmarka qaarkoodna isaga keliya bixi jiray, isagoona markaa ku qancinayo inuu sahan u socdo, sahan ganacsi. Oo muddo 3 sano gudaheeda ayay safaradaas wadeen. Sidoo kalena had iyo jeer wuxuu raadin jiray meel ay wada degaan isaga iyo xaaskiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu ka helay waddanka Panama, wuxuuna bilaabay xaaskiisa inuu ku qanciyo inay halka u guuraan si ay ganacsi halka u sameeyaan, maadaama waddankaasi ay bixinayso sidoo kale.
Iqaamo daa'ima. Dan fikradiisa way ku qanacday, waxaana usoo bandhigtay ciyaalkeeda, iyadoona markaa ku qancinayso siday jawigeeda usoo bedelato. Waxay u baahan tahay hal bil oo keliya siday Panama waqti usoo qaadato. Ciyaalkeedana kumaysan adkeenin, maadaama hooyadooda ay rabto inay jawiga soo bedelato, waxba kamay soo qaadin. Eelaboorkii markay galeenna, John wuxuu bilaabay xaaskiisii inuu garab socdo, hase ahaatee iyadoo way ka dheeraanaysay sida looga shakinba. Sidiina waxay ku tageen Panama. Xoogaa dhowr maalmood markay waqti soo qaateen ayaa waxay bilaabeen inay raadiyaan wakiil caqaari ama nin dallaalah. Ninkii dallaalkii ahaa baa guri soo tusay. Kuwii guriga iska lahaa ayaa waxay ka codsadeen inay sawir isla galaan. Sawirkaana arkaysiinna halkaa bay ku galeen, waana sawirka ugu doqonsanaa ay galaan. Almuhim, gurigii way ka heleen, ugu dambeyntiina way iibsadeen. John wuxuu isaga haray Panama siduu waraaqadaha u dhammeeyo. Daanna waxay isaga laabatay Ingiriiska sida guryaheeda usoo iibiso, ciyaalkeedana ee u sheegto meeshay ku wajahan tahay. Almuhim saaxiib yaal, dhammaan guryihii way iibisay, waxaana ku laabatay Panama. Hase ahaatee guriga ay iibsadeen markay saan usoo gashay, ileen John ma joogo. Waraaqadna wuxuu uga tagay miiska sida ula kulanto maqaayad maqaayadaha ka mid ah. Markay maqaayadii tagtay, ileen John waa isbedelay, wejigiisii xitaa waxaa ka muuqatay murug. Waxay ku tiraahday, "Maxaa jiro?" Markaasuu wuxuu ku dhahay, iqaamada daa'inka waddankan waxay siiyaan dadka waraaqada dambi la'aanta kasoo qaato waddankooda. Yacni waxaa laga rabaa John iyo xaaskiisa Dan inay waraaqad dambi la'aana kasoo saartaan waddankooda Ingiriiska siday iqaamo daa'ima waddankan uga helaan. Haddana gurigii way iibsadeen oo $400,000 bay ku iibsadeen, iqaamad daa'imna ma heli karaan. Xaaskiisaa madaxa qabsatay, markaase waxay ku dhahday, "Niyo ma waalan tahay? Ma waxaad ii sheegaysaa arrinkan kadib markaan ciyaalkayga soo macsalaameeyey, guryaheenana soo iibiyey?" Wuxuu ku dhahay, "Waxba ha ka welwelin, xal anaa noo hayee. Xalkuna waa inaan booliska dib ugu laabto una sheego inaan xasuusteeda hilmaamay, keliya aan xasuusto magacayga iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga." Xaaskii Sidaan baa fikraddaas qariibka la yaabtay, waxayna isku dayday in fikraddaas ay maskaxdiisa ka saarto. Hase ahaatee natiijada dhammaanteen waa isla garanaynaa, waana John inuu ku guulaystay xaaskiisa inuu qanciyo. Isla markiiba safarkii uu isku diyaariyey, London buu sidaa ku yimaaday isagoo isticmaalayo baasaboorkii fake-gii ahaa. Wuxuuna soo galay xarun boolisa, isagoona markaa yacni iska dhigay qof wareersan. Mid stationka joogo boolis ka mid ahaa ayaa wuxuu weydiiyey wuxuu u baahan yahay. Xoogaa wuu isdabaaliyey, markaasuu wuxuu weydiiyey magaciisa, wuxuuna u sheegay magaciisa. Waxa ugu dambeeya u xasuustana inay tahay isagoo familkiisa la socdo una socdo badda. Ninkii booliska ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Goormay ahayd taariikhdaas?" Wuxuu ku dhahay, 2000 ayay ahayd. Yani waxaa kasoo wareegatay 7 sano, saaxiib qaali. Markay u sheegeen taariikhda maanta inay tahay 2007-dii, xoogaa wuu isdabaaliyey. Markaase waxay ku dhaheen, "Maxaad xasuusataa?" Wuxuu dhahay, "Waxaan xasuustaa magacayga iyo magaca xaaskayga iyo ciyaalkayga." Waxay waceen wiilkiisa ugu weynaa, maadaama xaaskiisii ay Panama ku maqan tahay. Wiilkiina markii loo sheegay in aabihiisa uu nool yahay, dhammaan walaalihiisana uu u sheegay, oo iyagoo ordaya ayay waxay imaadeen meeshii stationka ahaa. Aabahoodana habbay siiyeen. Bal waxa ay la sawirtaa shucuurta ama dareenkuu dareemayo wiil lagu dhahay aabaha ayaa dib usoo noolaaday. Yani asaga wuxuu isdhahayay aabaha wuu dhintay oo muddo 5 sano ka maqnaa ama 7 sano, kadibna aabihiisoo nool ayuu hortiisa arkay. Dareenkuu qofkaas dareemaya bal ila sawiro. Intii waalidiintooda noolna waxaan Ilaahay ka baryaa inuu cumriga u dheereeyo, intii Ilaahay oofsadana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu jannada geliyo. Almuhim saaxiib yaal, dhammaan warbaahinta caalamka ayaa warkaa hadal hayay. Daanna waxaa laga rabay maalinkii ku xigay inay dib ugu soo laabato Ingiriiska sida ula kulantay ninkeeda iyo ciyaalkeeda. Hase ahaatee sidaa ma dhicin. Hase ahaatee way cudurdaaratay, iyadoona markaa cudurdaar ka dhigatay inay waraaqad iyo dukumentiyo muhiim ah isku dabaridayso. Hase ahaatee mid saxafiyiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu ku sugnaa Panama, wuxuuna ka warhelay Daan inay joogto Panama. Gurigii buu u tagay, albaabkii buu ku gargaraacay, iyadana way ku adkaysay, balse ugu dambeyntii way ka furtay. Wareysi yar buu la yeeshay oo kumuusan adkeenin, waxyaabo badiyihii ayuu iska weydiinayay. Dadweynaha Ingiriiskana waxay hubeen 100% lamaanahan inay been sheegayaan. Mid ka mid ah saxafiyiinta ayaa wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo lamaanahan, wuxuuna internetka ka helay sawirkooda. Sawirkii aad xasuusatiin oo sanad ka hor ay ku galeen Panama ayuu soo helay. Dhammaan saxafiyiintii ayaa sawirkan soo gaartay, oo ninkii Daan wareysanayana isagana sawirkii wuu helay. Wuxuu bilaabay Daan inuu weydiiyey sawirkan, iyadana waxay bilowday inay ilmeyso, waxayna ku tiraahday, "Muddo sanad iyo bar ka hor ayuu ninkayga soo laabtay. Xilligaasna xasuustiisa aad iyo aad bay u hooseysay, oo aniga iyo ciyaalkayga keliya xasuusanayay, sidaana waa iskula nooleen, oo waxaan go'aansanay jawiga inaan soo bedelano. Guryihii baa sidaa ku iibinay, Panamana sidaa baa kusoo degnay." Ninkii saxafiga baa wuxuu bilaabay inuu weydiiyey Daan, "Maxay ahayd sababta idinku jarrabtay inaad kasoo guurteen Ingiriiska soona degteen Panama? Maxaana booliska ugu sheegi weyday marka ugu horreeyo John albaabkaada soo gargaraacay?" Waxay ku tiraahdaa, "Kadib markaan u sheegay ninkayga lacagta inshuransiga inaan qaadan rabno dhowr bilood kadib, wuxuu igu adkeeyey inaanan cidna u sheegin sida lacagahaas inshuransiga aan uga faa'iidaysano. Taasaana waxay keentay booliska inaan la wadaagin arrinka oo hadda aan la wadaagno." Booliskiiba waxay soo qabteen John. Sidoo kale Dan markay eelaboorka sidaa ugu soo degtay ayay soo qabteen. Hase ahaatee ciyaalkoodii ayaa aad iyo aad u wareersanaa oo marnaba maysan rumaysanaynin waalidiintood inay sidaan oo kale u dhaqmi karaan. Balse markay sawiraantii arkeen ayay rumaysteen waalidiintood inay si xun u galeen. Siday baxarka isaga badbaadiyaan, maxaa yeele waxay saxiixeen waraaqado kadib markay hooyadooda iibinaysa guryaha. Waxay soo fadhiisteen warbaahinta caalamka hortooda, waxayna ku caddeeyeen inay hooyadooda iyo aabahooda berri ka yihiin, falalka ay sameeyeenna aysan ka warqabin. Taasna waxaa idiin caddaynayso markii aan maqalna aabahiina nool, waad aragteen qaabka aad u dabaaldegeen, kaamerooyinkan waad nagu fiirin kartiin. Haddana waad aragtiin murugta naga muuqato.
Kadib markaan ogaanay waalidiinteeda inay sidaan noola dhaqmeen. Kuwii dambi baarayaasha markay wareysanayeen John, wuxuu ku hadlay hadalladii ay ku hadashay Dan, taasoo ahayd sanad iyo bar ka hor inuu soo muuqday, waxna uusan xasuusan. Haddaba John warkii waa laga soo saari waayey oo su'aal walbo la weydiiyo isla jawaabihii horuu ku celinayaa. Sababtuu sidaa u sameeyena wax kale ma aha ee waa lacagta inshuransiga. Hase ahaatee Dan markii hore way is adkeynaysay, laakiinse kuwa dambi baarayaasha markay ku dhaheen laga yaabaa wiilashaada ama ciyaalkaada inay baxar galaan, maxaa yeele waxay saxiixeen waraaqado baxar ay ku gali doonaan mustaqbalka. Markay sidaa maqashay Dan xoogaa dib bay u laabatay, wayna ilmeysay, wax walbana miiskii ay soo saartay. Taasaana waxay keentay in labadooda 6 sano xariga lagu xukmo, sidiina ayay xabsiga ku galeen. Hase ahaatee maysan dhammaysan, 3 sano iyagoo ku jiro ayay xabsiga ka soo baxeen. Sidiina labadooda ay ku kala tageen, maadaamuu John mar walbo xaaskiisa maskaxdeeda ku ciyaari jiray, isaguna emotion oo isticmaalayo. Haddaba saaxiibayaal, qisadani caawa dhowr shay baa laga faa'iidayaa. Waxa ugu muhiimsan oo ka faa'iideynana waa nicmada Islaamka. Bii'ooyinka muslimiinta haddaad aragto, waxyaabahan kama dhacaan, yacni famil iskhilaafayo, aaba wiilkiisa khiyaanayo iyo waxyaabahaas kuma arkaysid. Oo xitaa Yurubiyaanka markay soo booqdaan waddamadan Khaliijka ama waddamada muslimiinta, way la yaabaan qaabka la isku xiriirinayo. Iyaga familkooda ayaa wuxuu ku dhisan yahay yacni maslaxo, yacni baxar haddii aad gasho. Hadda waad aragteen qisadan, ciyaalkii baa waxay dacweynayaan hooyadooda iyo waalidiintooda. Midaasna kuma arkaysid waddamada Islaamka, waana nicmo loo baahan yahay inaan Ilaahay ugu shukrino. Tan kalena waa mas-uuliyad darada. Ninkan waalidka wuxuu iska dhigay qof meed, asagoo ka cararayo deen yaroo lagu leeyahay. Marka anaga diinteena Islaamka ayaa sidaana farayso inaan waalidiinteena si fiican ula dhaqanno, iyagana inay waddada toosan nagu toosiyaan. Haddaba saaxiibayaal, laga yaabaa dhowr shay inaad ka faa'iiday qisadan. Bal commenti kusoo qor sida dad kale uga faa'iidaan. Intaan muuqaalka lagu kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.